Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtii igu xiran waxaan leeyahay waxay idin tahay oo idin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Meel kasta aad joogtaan waxay idin tahay oo idin wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan subscribe-kayga cusub, kuwii hore ila joogay iyo kuwa dambe oo ii imaan doono iyo kuwa hadda ii yimidba, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Roog Cas. Dhammaan markii laga gudbo intaas, waxaa baraha bulshada TikToka ku arkay kaliyabe yaryar oo goosgoos ah oo la wareysanayo Idriska ii Taabo, oo wareysanayo wasiirka Shabalaala. Maal dhahaa ma aqaaniy, haddaa qaldanahayna iga raali ahaada, hadduu saxan yahayna wuuba saxan yahayba. Wareysiga oo wareysanayo waa wareysi aad u qaldan. Qofka bili-aadanka ahna dadnimadiisa iyo in lagu xadgudbo waa laga fiican yahay. Idriska ii Taabo wuxuu weydiinayaa oo su-aalo ugu dhigayaa oo qof dhan oo weyn oo muctaraf oo bulshada maqaam ku leh oo lasoo hor istaagayaa, jareer baa tahaa lagu dhahay, sankaada iyo sankiisa markii la fiiriyo sankaada sankiisaa kaa weyn, saan waaye, kii kaloo waaye, waxyaalo aanan loo joogin. Waxyaalahaasna caruurnimo aan u arkaa aniga Umul Almaaska ahaan. Hadda xilligaan la joogo caruurtii xataa maskaxdii ay ka kortay, waxyaalahaas iyo wax lamid ah kuma soo laabato. Qof kasta waxaa ka badan soomaalinimada iyo isfahanka walaaltinimada. Ma ahin adigoo bulsho dhan wax usoo gudbinayo, usoo jeedinayo, in aad qof ku tiraahid timihiisa jareer ah, magaciisa saan waaye, oo qofka niyajab iyo qalbi jab iyo qalbi xanuun iyo dhaawac aada u geysatid. Waa qodobada aada lasoo hor istaagaysid bulshada Soomaaliyeed waa inay ku koontaroolaataa, wax koontaroolan ku ahaataa. Raalli ahaada. Waxa uu ku hadlaayo oo Idriska ii Taabo oo leeyahay oo wareysanayo oo wareysiga ka qaadayo, wallaahi aniga ka Umul Almaas ahaan wax maanta oo bulshada faa-iido u leh uu soo jeediyey uun leeyahay ma jirto. Inuu dhaawac u geysto ma ahine. Marka uu leeyahay Shabalaala waa isla shaqeysan jirteen, meeqaa ku shaqey jirtay, hebelo wareysi, haddaad dadka aada la hor imaaneysid wax xikmadeysan oo xikmad ku dheehan tahay ayaa loola hor imaadaa. Bulsho dhan oo Soomaali ah oo Soomaali ka mid ah in ku xadgudubtid xoogaa yar waa laga fiican yahay. Idriska ii Taabane ma ahin dadka hadalka ku fiican ama dadka hadalka dhinaca loo jeedo maana. Waa nin iska miskiin ah oo afgaaban, oo afkiisa intuu bili-aadan afgaaban yahay ayuu afgaaban yahay. Xataa markii uu wareysanayay oo kusoo jeedinayo uu leeyahay saas baa lagu dhahayo, jareer baa tahayo, saan waayo, kan waayo, adiga maxaa leedahay, uu leeyahay xoogaa yar, uu leeyahay xoogaa yar hakadaa qalbi jab inuu meeshaas dhaawac ka gaaray waa dareemeysaa adi xataa markaa videoga si fiican aada u eegtid. Tan kalena waxaa rabaa Idriska ii Taabo asagane inaan kala hadlo halkan. Idrisoo waxaa tahay nin 20 jir, shafkiisana intaas uu dhan yahay, $700 ama $600 hadday kusoo gasho waa inaad maareysaa oo waxaa wax ku qabsan laheyd aa ka fikirtaa. Ma ahin, maaha inaad ka fikirtid hal mar ayaa dabka ku shubaa. Dadka taajiriinta soo noqday waxa bay kala dhigtaan sida uu waxa aa u kala bayqaamisatid ayaad ku gaareysaa. Maanta taajiraan ahay dabkan ku wada shubanayaa ma jirto. Waa inaad waalidaa leedahay, waa sax, hooyaa kugu xiriirta saa noo sheegtay, xiriiro ilmo kale oo iyo xaas kalaa kugu xiriiro, intaasba maareyn wax la yiraahdo ayaa u samey kartaa iyo wax seefgareyn la yiraahdo. Anigaaba bajaaj raacaygii $150 oo yahay 120, 30-ka doolarna maraa soo bood lagu dhihi karaa haa tiri meel dhigatid. Waa inaad ku fikirtaa war kaamiradan dadow.
Aada iskula duubanaysiin waxbaa si biri noqon karo. Nin wixiisa ku fakado noqo. Maanta wixii helo ninka dabka ku shubto, ku baashaalo, ku dheelo ha noqonin. Nin dadaalayo noqo, dadaalkaada ka mari oo ka miro dhalinayo waa in aad ku fikirtaa. Clipkan yar oo Baabijey uu leeyahay talada uu ku siinayay oo asaga iskaga sheekeynaya Baabijey, wallaahi Baabijey oo curyaan ah oo lixdiisii lixaad aanan qabin siduu u fikirayo dad badan aanan u fikireynin ayaa jiro. Baabijey wallaahi waxyaalo badan ayuu ka taabtay oona ka dhawaajiyey oo xaqiiqo eh oo maantana laabtiisa nagi ee u tahay ilaa oo meel ka gaarayo. Wuuna gaaray, hadda Germany oo joogaa. Garaatiisaan ku leeyahay ama hambalyaan ku leeyahay Baabijey, meesha aa imaaday sharci kheyr qaba Allah kaa siiyo, kheyrkeedana Allah kusoo waafajiyo. Sida oo u fikiraayo oo maskaxdiisa uga shaqaysiinayo, war maanta waxaa ka daran tan beri imaanayso. Hadiiba la nool yahayba maxaa kugu imaan karo? Dhimashaa kugu imaan karto, dhaawacaa kugu imaan karo, xanuunaa kugu imaan karo, wax kastaa kugu imaan karo. Waxaadii waa inaa kala beeqaamisaa oo waxyaalo aa u suubisaa. Shaqo keliya in ka dhigatid ma ahin. Xataa kaamiradii aad ku shaqaysan lahayd ma haysid, sida aa noo sheegtay bannaan cidle ah ayaa kusoo dhacayaa leedahay. Marka walaal macaan, adiga ayaa sidaas isku galay oo is yeelay ayaa dhihi karnaa. Wareysigii waa kanay daawadayaal, ila daawada oo ila arka sida uu Shabalaala wax u wareysanayo uguna jawaabayo Idriiska ii taabo. Daawasho wacan daawadayaal.
Oo daraad oo mar uu dhahay Idriiska jareer waaye, hebel jareer waaye, kan saan waaye. Adiga adi ahaantaada Abaabale qabiil ahaanta uu kusoo jeediyey sax miya?
Idriiska jareer waay meeshaan maba soo galaysaba, sababtoo aad macnaha Idriiska jareer macaan haddii dhahdid ma lagaa yeelayo, jileec haddii dhahdid ma lagaa yeelayo. Marka waxaa waaye Soomaalida waxay dhahaan macnaha waxaa waaye waa sadar muuqda su'aal ka dhan, waa kaas wax oo isweydiin ma lahan. Sadarka waa muuqdaa, macnaha waa loo jeedaaba.
Aad iyo aad.
Waxaan muuqanin aa lisweydiiyaa.
Midna ogaawe, mar kasto inuu sankaada weyn yahay jareer ama lagu qiimey karo.
Sax.
Dad badanoo waxaa jiro oo aan jareer ahayn oo adna kaa falxun.
Ma arkin, ana ma arkin. Waraa sanbaa waxay kasaayaan qofka haddoo asiga oo san weynba oo leeyahay tintiisa adag tahay, jareer le waa jareeray dhahayaan. Hadda aniga waxaa kusoo koray degmada Yaaqshiid, xaafadda Joongale. Cunug oo waxaa daris Maxamed Jareer dhahayaan. Maxamed Jareer marka waxaa loogu bixiyey tintiisa adag, xoogoo sankiisna waa weyn yahay, waana jileec waa Maxamed Jareeraa la dhahay. Marka waa jirtaa taas. Kii markaas adiga xoogoo sankiisa dhuuban oo tintiisa jilecsan tahay, macnaha jareer waa haddoo dhartaa ma laga yeelayo, maadaa jareer eh waryaha aday darantaa waa u diidayaanbo, macnaha tin jilicna wataana waa.
Idriiska taas daa gudubno, saameyntaada way xoogan tahay mar walba oo social media isticmaalaysid. Kadib bixitaanka Baabajey, maxaa saameyntaada yareeyey inaad wax duubto, in social media si dheel lagugu arko? Maxaa sababay oo inay yaraato?
Wallaahi su-aashan horta waxaa waaye waa macaan dhanaan lagu daray waay. Baabajey horta soo u baxay waxaa waaye waa shaqadii waxoogoo waa gaabatay. Baabajey yacni meesha wax ku wada duubi jirna guriga asaga u kireysneed, korontada, biyaha, adiga kirada guriga, wax oo dhan ba asaa dhiibaayey. Qalabka macnaha wax aan ku shaqaysano wax lagu duubaayana asigaa lahaay. Ugu yaraan adiga shan kaamiro meelahaas oo kale. Annaka marka guriga la tageeni waxa keliya aan iskula joogna waxay ahayd ila duub aa kula duubo. Ad haddaa ila duubto waa lii fiirsanaa, ana haddaa kula duubna waa lagu fiirsanaa. Laas qalabkiisa asigaa lahaay. Marka waa markii Baabajey baxay xoogoo marka waxaa waaye waa qalab la-aan aa wax duubistii aa adiga saasa u yaraatay. Mobilkii haddii aa wax ku duubo macnaa mar shucaac shucaac uu leeyahay, mar cabeer cabeer. Video markii mobile adiga lagu duubo, markii camera lagu duubo isku hal maahan.
Dhowr maraa mobile ku duubay, waa soo geliyey. Markaa mobile ku fiirsanaysid caadi waaye, laakiinse markii adiga videogaad oo dhalo laga daawana unug badan dadkaas xagga Amerikaanka iyo meelahaasa aa nagala fiirsada. Aan ogol ma ogeyn, waa nagala fiirsada. Afgo inaa dhaafin ma maleeyin ban Amerikaanka nagala fiirsada. Anug dhalada haddii nagala daaro videogii macnaha shucaac cabeer cabeer aa ku jira, nadiif wax ma loo arkaayo. Laas mobile markaa ku fiirsanaysid abost waaye.
Baabajey meeqsana xal duweys?
Baabajey adiga muddo isla joognaade si us u baxay gadaalay maba soo dhiin.
Ma la dhihi karaa?
15 beriyaa maqnaalow ku dhahay wax waa xagga macnaha waa.
Waa idiin gambiyey.
Haa, bikwena usoo boodi.
Okay, ma la dhihi karaa intuu Baabajey joogay oo ama hal sano ahaato ama 2 sano ahaato waa ka faa'iidaysan waasay jaaniskaas oo intoo adiga meesha oo joogay wax aad duwanaysay inaad sii tashatid oo daafaca sii gashid, ma la dhihi karaa?
Maxaa sii tashanaa? Aniga waa dadkani ay ka umaleen maahaneed. Horta social mediahan waa ku wada jirnaa, waa is ognahay. Marka ninkii caan noqdo Soomaalida wuxuu haystaa inuu hantiilo uu yahay. An hadda guri kiraa ku jiraa, bajaajaa ku socdaa Muqdisho. Macnaa adiga meel aniga kalee aba iiga furan tahay ma jirto. Qofkan waxaa la dhihi karaa hantida markay asaga ka muuqato aa ujeedid aa la dhihi karaa ninkan wuxuu haystaa. Walaa had Fartuun Balaarkan aa naga fiican dukaana u furan. Ana YouTube-kan camada haddii had feeraha loogu joogsado ber jawaankeeli qaadaan. Aa marka waa sidaasaa jirto. Wixii inta oo YouTube-ka laga helo jikada maka badno. YouTube wax laga helay guri ma laga dhisi karo, baabuurna maka gadi kartid, boosna maka gadi kartid. Jikadaas lee waaye. Waxaa laga helaa $700 laga helaa iyo 600. 600 macnaha waxaa waa adiga waa laba qoys iyo hooyo iyo guri kiri iyo maxaa dhow qoyskii macnaha aaba oo hooyada ilmihii oo rajada ahaayeen oo geeriyood iyo qoys kale ee hooya igu xiriirto. Ana bajaaj raacigaa bishii 150 eh. Waxaa waaye xaafad markaa kasoo bax $2, $2 na ku noqonaa. Maalintii $4 meeq waa bishii? 120 waaye. 30kaas dheeri waa macnaa marmar adiga adoo meesha stuudio imaataya adiga meel kale soo bood lagu leeyahay. 150 baan bajaaj raaci ma lugey kartid.
Dhibkaadaa badan.
Ila dhageysta kaliibkan yar oo Baabajey.
Ciyaaray ani gurigaa gatay. Maxaan guriga u gatay? Waxaan isdhahay, niyo nin naafaa tahay, berito haddii ilmahan ay bataan, war hadday waxay cunaan xataa la waayo, guri ay ku noolaadaan yaan la weynin. Wallahi maanta waa idin sirbaxa, waxba idinkama qarinaaye. Gurigayaan gatay. Guriga markaan gatay, dad badana waxay ugu dheheen aniga, warniyo gurigaas maxaa u gadatay? Meeshaas meel guri lagu gata ma aha, meeshaas meel fiican ma aha. Maanta waa la wada degan yahay Kaxda. Qof aan guri ku lahayn Kaxda ma lahan. Ganacsada Bakaaro dhan Kaxda degan yihiin, waa meel hawadeeda ay fiican tahay. Ilmahayga markaan soo baxayay waxaan dhahay, bal kiri guri maka dhiibi kariye, waa idin raraa gurigii aan idin gaday. Wallahi ninaan ka gatay gurigaas, khayr Allah siiyo, Katib aa ii wareejisay, Dahabshiila gurigaas ii wareejisay. Guri fiican oo ahaa, nin injineera gurigaas xataa soo fiiriyey, guri sabarloogii siyad barow ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa waday ilmahaygii, waa dejiyey guriga. Guri villow ahaa sida oo aan ku gaday oo ilaa hadda ku dhisan yahay. Ilmahayga maanta way ii degan yihiin, alxamdulilah. Hadda maanta waxaan u diro $200 haddaan u diro, way iska cuni karaan, waa kiri lagama rabo, korontadaas iyo biyahaas waay waxay isticmaalaan. Haddaan samayn lahayn maanta dhibkan ku jiri lahaa waa Ilaaha og. Okay, studio waan sameeyey. Maxaan u sameeyey? Inaan qof bini aadan kaga maarmo wixii aan helo. Wallaahi inaan been idin sheegaynin, anigoo u baahan oo aan dhihi kara maanta war waxaan waa u baahan tahay niyo ku baashaal, aan waxaan dhahaya maya. Dadka wallahi waxaan isdhahay dadka biniaadanka markaa adiga ay ku arkayaan waxay isleeyihin qofkan wax walba uu haystaa, wax walba. Gurigayga waa la imaanaya, dadaa imaanaya, warniyo annaga waxaan rabnaa nasi. Aniga marka qof naafana waa ahay, haddaana fikirin oo aana ku fikirin warniyo berito war waxaan waa u baahan taha, waa ku baxsanaysaa, qofka meel kuma taagnaanaye, bal niyow noloshaada wax meel u dhigo, haddaana ku fikirin ma socon lahayn, intana ma soo gaari lahayn. Marka intaan waxaan ku keenay Idriiska, wallahi markaan fiiriyey aada ugu xumaaday. Niyo nin xoog lehna waa tahay, Ilaahay aqli iyo maskaxna uu siiyey oo lixdiisa lixaad qabo. Boqolaal naafaa jiraan maanta, oo boqolaal waxaa jiraan xanuunsanaa jiraan, isbitaalada ku jiraan. Isbitaalada soo fiiri, boqolaal naafaa ku jiraan. Walaalkay waxaan ku leeyahay $600 haddaa heshid, naftaada ka gooy, hamiga adduunyada naftaada ha siinin. Dheh $20kan warniyow akoonaan leeyahay, $20kan ku ilow baasawirkiisa xataa forga dheh. 20kaas dollar aa ku ilowday, 2 sano hadday kugu aruurto lacag fiican ay kuu noqonaysaa. Bini aadan camera ma weydiisanaysid, bini aadan wax. Ana afar bajaajaan gaday. Fiiri, kow markaan bilaabo shaqadan YouTube inaan studio sameeyo, afar bajaajaan gaday. Intaas waxaan u sameeyey Haddii lacala waxaan isdhahay bal kiridan guriga ay jaq kugu noqoto YouTube-ka, bajaajka kuu dabaro. Maalintii waxaa lii keenaya $40, afarta bajaaj, afar wiila ii waday. Maalintii $40 ii keena. Maalintii $40 qof qaata ma lahan, xataa madaxweynaha ma qaata umaleyna maalintii $40. Afartankaas dollar waxaan sameynaya $10na xaaskeyga u tuuraayay, $10na waxaan sameynayay guriga studioga meel u dhigayay, $20na bajaajka haddii lacala ay wax kusoo baxaan aan meel u dhigayay. Kadib qorshe waxaa ii soo baxay inaan Sacuudiga iska imaado. Ana Sacuudiga caadiga usoo aaday, igama ahayn waa sii baxaysaa. Sacuudiga markaa imaaday iftiin kalaa arkay. Iftiinkii aan arkay, alxamdulilah, rajaan sii gashay. Waxaan isdahay niyo balba hadda iska sii baxday ka waran, niyo social mediahan iyo magacaan beri way baaba'ayaan. Ana maantii wallahi way baaba'aan dhoo, xataa alxamdulilah meel fiicanna waa joogaa, wax fiicanna waa ka qabsaday. Qof bini'aadan kale inaan dhibana mar rabo. Okay, waa soo baxay, waxaan imaaday marka Sacuudiga waqtigii yaa dhamaaday. Waxaa la dhahay ninkan cimro ku imaaday 3 bilood ka badan Sacuudiga lama joogi karo. Go'aan waxaan qaatay marka inaan kasoo baxo, Uganda imaaday. Uganda markaa imaaday waxaan isku toosiyey wax yaroo xoogaayaan haystay, waxbaan gagashtay. Dhalinyaradii yaa marka ii kaceen, waxay dhaheen niyo haddaan visas kusoo saarna ka waran Russia. Russia iska imaaday, waa iska babaashaalaye. Qorsheyga Russia wuxuu ahaa inaan Finland ka galo oo ahaa, laakiin way xirbatay. Haddana ma sii rajo dhigin, meesheedaan ka babaashaala, leefa iska galgalay.